Munaasabad aan nooceeda hore loogu arag Hargeysa oo lagu soo bandhigayay sawirro laga qaaday aahaarta qadiimiga ah ee Laasgeel ayaa lagu qabtay xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Madashan ayaa lagu soo bandhigay sawirro ka turjumaya xogta taariikheed ee ku duugan Laasgeel. Taswiirahan oo uu qaaday sawirqaadaha caanka ah ee Yuusuf Daahir ayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxay u samaysay bandhig kooban oo ay ka soo qayb galeen dad kala duwani. Waxaa ugu horreynba Codka Bariga Afrika uga warbixiyey munaasabadaasi guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, waxaana uu sheegay inay madashani furnaan doonto muddo 30 maalmood ah, isagoo dhanka kale carabka ku dhuftay ahmiyadda ay aasaarta qadiimiga ahi u leedahay dalka.
Afrika inaynu isugu nimaadno xaflad kale oo la qabanayo oo loo qabanayo fankeenu wuxuu yahay, farshaxankeenu wuxuu yahay, taariikhdeenu waxay tahay. Ta koowaad waxa weeyaan sii joogtaynta ahayd ee xarunta dhaqanka ee Hargeysa ay bishiiba mar qof farshaxan ah, marka ama ha noqdo sawir qaade, ama ha noqdo dadka gacanta wax ka sawira farshaxanka ah, ama ha noqdo qof gabayaa ah, qof fanaan ah, bishiiba in hal mar lasoo muujiyo awoodiisa hal abuur ee fanka ah. Laakiin waxaynu markan ku lifaaqaynaa arrinka muhiimkeena la wada socono oo ah sidii aynu Laasgeel, goobta taariikhiga ee athaarta qadiimiga ah ee dalkeena qiimahay ku leedahay aynu ognahay, inaynu gaarsiino meel sare, inaynu ummadda u sheegno. Marka Yuusuf Daahir ayaa tegey, waa sawirqaado caana oo idin garanaysaan. Wuxuu u tegey in uu habeen joogo, habeen kale joogo, habeen kale joogo, si uu ilaa kumanaan sawir u qaado oo aynu ka dooran karno inta dad kale la wadaagayo. Marka 30 cisho ayay furaan doontaa oo sawiradani ooli doonaan oo dadku ay soo booqanayaan. Dadku waxay arki karaan Laasgeel iyagoo aan tegin waxa kaga horeeya Laasgeel bay arki doonaan. Waxay arki doonaan taariikhdii Laasgeel oo qoran oo aan ahayn tii Faransiiska iyo dadka kale ee ajaanibka oo qoreen, ahtaynu inagu qoranay ee aynu ognahay, aynu rabnay inaynu ummaddeena u sheegno. Waxaanaan ku rajo weynahay runtii marka aynu eegno xafladda halkan lagu qabtay, aynu sugayno inaydin idinku sii baahisaan, in dad fara badan oo aan ogeyn oo aan waxa qiimaha leh intan u jira aan ogeyn ay tegi doonaan, ay caruurtooda geyn doonaan. Waxaan rajeynaynaa inay iskuulladu iyagoo wada socdo tegi doonaan oo ay soo booqan doonaan. Waxaan mustaqbalka ku rajo weynahay in taariikhdaas iyo qoraalkaas iyo farshaxankaas iyo hiddaha aynu leenahay ee awowyaasheen, awowyaashood, awowyaashood ay ka tegeen, in aynu waxbarashadeedan dhabta ah ka qayb noqoto, ay muqararka iskuulladeena lagu dhigo ay qayb ka noqoto. Marka waa halka halkaynuu soconnaa, waa halkaan annagu haddaanu nahay xarunta dhaqanka ee Hargeysa, wasaaradda dalxiiska, wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ay nagala shaqeynayso, ee dowladdu nagala shaqeynayso, ee idinku nagala shaqeynaysaan, ee cid kastoo dan kale dalkan iyo dalxiiskiisa ay ka shaqeynayso. Waxaan ku rajaweynay insha Allahu in sanadkan wax isbedel weyn uu ku yimaado.
Sawirqaada Yuusuf Daahir ayaa isaguna dhankiisa ka deeriyey in muwaadiniintu ay dagaal kula jiraan aahaarta qadiimiga ah, halkay dadka ajaanibka ahi ka lex jeclayn badan yihiin muwaadiniinta. Waxaana uu sheegay in dalku uu qani ku yahay taariikhda guunka ah.
100 iyo inta ka badan ee site ee prehistoricalka ah ee 10,000, 5,000, 3,000 iyo in kan badanba taariikhdoodu ay tahay. Ma aaminsan tahay in ajaanibku inaga badiyo ina soo booqdaa daan intaynu u dhalatee ku nool? Iyagaa inooga lexe jeclo badan, iyagaa xifdiya, iyagaa inooga aqoon badan. Sadly, inagu waxaad moodaaba inaynu jihaad kula jirno faratadeedii, dhaawacu geyshasadeedii, yacni abka abka ab ilmaha dhashaa, ilmuhuu sii dhalo, ilmuhuu sii dhalo, dhaxalkiisii iyo wixiisii weeye. Anuu aad baan u warwaraa, waxaan u warwaraa dadkii waxaan lahaa.
Waxaa gebagabadii munaasabadani weydiimo iyo faallooyin kooban ka dhiibtay dadkii ka soo qayb galay munaasibadan oo dhallinyaro badnaa. Maaha markii ugu horreysay ee xarunta dhaqanka ee Hargeysi ay isku xilqaanto barnaamijyo iyo xogo la xidhiidha aahaarta qadiimiga ah. Khadiir Qowdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa.